Xaaladdu masaajidku meel fiican bay maraysaa, Ilaahay mahadii weeye. Lacagta taqriiban adugu 130,000 ilaa 140,000 baanu iminka aruurnay, waana arrin aanaan sida runta aan malaysanayn weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kaloo saa wax u fududayn kartaana ayna jirin, leanna muddo yar oo 3 bilood ama 4 bilood gudahood lacag intaa leeg in lagu soo aruuriyo. Marka hadda waxaa noo dhiman 70,000 ama 60,000, 65,000 meelahaas taqriiban ayaa xisaab ahaan noo dhiman. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo waddanka Jarmalkana ku dhaqan waxaan ka codsanaynaa sidii hore ay uga qayb qaateen, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, inay uga qayb qaataan.
Sheekh Cabdiqani Bare Xoosh oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalkan Jarmalka oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Mainz ayaa waxa uu ka hadlay wejiga labaad ee iibinta masaajidka Abubakar ee magaalada Mainz, waxaanu bulshada Soomaalida iyo muslimiinta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ayaa waxauu yidhi.
Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna guri buu jannada uga dhisayaa. Marka qof kasta oo wax ku darsadana ajarkaas wuu helayaa, qof kasta oo ku tukada, qof kasta oo ku cibaadaysta inta uu furaya. Maanta haddii la yidhahdo shirkadahan Soomaalida ee waaweyn shirkad ka mid ah furta share maanta haddii la yidhahdo, waad ogtihiin, dhammaantiin waan ku wada yaaci lahayn. Sababta loogu yaacayaana waa maxay? Qofku wuxuu rabaa isagoo fadhiya inuu magaranaysaa uu faa'iido helo. Tanina markaa adigoon waxba qaban oo intaa yar aad bixisay mooyaane in kale aan qaban ayaad faa'iidadeedii aad helaysaa inta masaajidkaas uu furan yahay, insha Allah bidnillah kariim. Arrintaas ayaan ku boorinaya walaalihii Jarmalka joogay iyagu oo magaranaysaa lacagaha isku qoray ee ballan qaadayna. Khayrka waad jeceshihiin sidaad u ballan qaadeen weeye. Iyagana waxaan leenahay hawsha meel fiican bay maraysaa, soo degdega. Waxaan halkan kale magaranaysa iyadana warbaahinta aan uga mahadcelinaya, warbaahinta sida MMTV waan u mahadcelinayaa, maadaama oo walaalkeen Ayaala khayr Allah siiya mar walba uu magaranaysaa iyo khayrka uu barbar taagan yahay, uu nala shaqeeyo oo mar walbana magaranaysa meel safar dheer uu noo soo galo, uu noo yimaado si uu uga qayb qaato khayrkaas inuu walaalaha Soomaaliyeed uu gaadhsiiyo.
Ayaa Lamudakar, MMTV, Jarmalka.